Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sport iyo halo maalin kasta aad kala socotaan bartena YouTube-kii ciyaaraha Latestube. Muuqaal cusub oo xiiso leh halo maalin kasta aad kala socotaan bartina ee wararka ciyaaraha ugu dambe maalinaha nasiiba horyaalada kala duwan ee qaadaha Yurub, balse waxayna horyaalada English Premier League oo habeenkii calayto la ciyaaray iyo weliba natiijooyin la yaab leh ka soo baxay kulamadaasi. Barnaamijkaad kala socon doonta waxaa soo kaleeta aan eegi doonaa kulamada caawa la filay in la ciyaaro horyaalka Premier League. Waxaa soo kaleeta eegnaa semifinalka u dhacay kooxaha Inter iyo weliba Juventus natiijadooda iyo weliba kulanka dolme ayaan eegayna halkuu ka doono iyo falaqeynka loo dheeraada ayaad kala socon doontaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Haddaad nagu cusub tahay maatay marka ugu horeysa soo booqatay channelkeena, subscribe noo saar, haddaad naga mid tahayna like nagu dhiirageli si aan u helno seecbo wanaagsan sidoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube, muuqaal cusub oo xiiso leh maalin kasta. Iminkaan u gudagalno barnaamijkeena maanta ciyaaraha. Haddii aan kulamada calitul ciyaaro ee Sheffield ayaa 2-1 waxay jireen naadiga West Bromwich Albion, halka kooxda kubadda cagta Wolverhampton ay 2-1 dirtay naadiga Arsenal. Man United ayaa 9-0 dirtay naadiga Southampton, halka Newcastle ay 1-2 u adkaatay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Haddii aan eegno barnaamijka ama kulamada calijo, siba aan falaqeyn dheer ku sameyno kulamada la ciyaaray, siba kulamada la yaab kale, yaad moodaa in kooxda kubadda cagta Arsenal ay daqiiqadihii ugu horreeyay ay la hormartay gool aad u macaan uu dhalay ciyaaryahan Pepe. Hase ahaatee waxaad moodaa in intaas kadib aad moodo in Arsenal ay si wanaagsan u ciyaarayso la dhihi kara caawa Arsenal waxay la galban doontaa saddex dhibcood oo nafiifa, hase ahaatee maysan noqoneen. Ciyaaryahan David Luiz ahna ciyaaryahan u dhashay dalka Brazil ayaa qalad uu galay ayaa waxaa la siiyey kaarka rosaas oo kale tin waxaa lagu abaadguday naadiga Wolverhampton inay helaan goolkulaada. Saa awgeed ayaa ciyaaryahan Ruben Neves goolkulaad aan caadi ahayn ka dhalay kooxda kubadda cagta ee The Gunners, sidana ciyaartu waxay kusoo laatay qaybta ugu horeyso 1-1. Haddii aad eegtid falalka calayto kulankaasi, siba qaladka uu galay David Luiz maahan mid ku talagala ama waxaa la dhihi karaa waa mid accidental ama mid shila. Haddii aad eegtid David Luiz isagoo ordaya ciyaaryahan oo weliba Williams Jones oo ka horey ayaad moodaa in ay lugihi ay isku dhaceen. Tan waxaa la dhahaa runtii accidental. Haddii aad si kale ku eegtid, waxaa laga yaabaa in haddii u badnaato la siiyo kaarka degniinta ah David Luiz oo kaleetana gool kulaad loo dhigo naadiga Wolf, hase haatee maysan noqonin. Taasi waxay kasii daran ee goolhayaha kooxda Arsenal ayaa sidoo kaleeto loo taagay kaarka casaanka, kaasaad moodaa in ay inta badan ay u niyajabeen kooxda kubadda cagta The Gunners. Sidana ciyaartu waxay kusoo odlaatay kooxda Wolf oo ku badisay 2-1. Markii tan ayaa waxay dhibaatooyin kusii noqon doontaa kooxda kubadda cagta The Gunners. Ciyaaryahan Luiz ayaa sidoo kale ka maqnaan doono saddex kulan oo ka tirsan horyaalka Premier League. Sidoo kaleeto gool ilaaliyaha Leno ahna gool ilaaliyaha koowaad ayaa sidoo kaleeto ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta Arsenal saddex kulan. Tani ayaa waxay dharbaaco weyn ku noqon kartaa naadiga Arsenal. Tababaraha kooxdaasi Mikel Arteta la hadlaya wargeeska ayaa wuxuu sheegay runtii arrintii dhacday inay tahay mid runtii nasiib darro ah. Ee kulanka kale ee dhex maray naadiga Manchester United oo soo dhaweysay naadiga Southampton ayaan eegaynaa. Kulankani Old Trafford ayaad moodaa in daqiiqadii labaad ee ciyaaryahanka ka mid ah kooxda kubadda cagta Southampton loo taagay kaarka casaanka, kaas aad moodo inay wax kastoo ay isbedeleen. Ciyaaryahan Janquetis ayaa kadib markuu qalad aan caadiyan ka galay ciyaaryahan McTominay waxaa loo taagay kaarka casaanka, kaasaad moodaa in gebi ahaanba bedelay ee ciyaartiya. Kooxda kubadda cagta Manchester United ay halkaasi kasii wadeen inay goolal fara badan ay ka dhaliyaan naadiga Southampton. Ciyaaryahan Wan Bissaka ayaa bilaabay gool aad u qurux badan, waxaa sidoo kaleeta goolkii labaad ka dhaliyay kooxda Southampton ciyaaryahan Rashford, halka ciyaaryahan Bedrix ka dhaliyay gool Angola, waxaana goolkii afraad qaybtii hore ee u dhalay kooxda United ciyaaryahan Cavani. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay ayaad moodaa ama inta badan la dhihi karo United goolal kale ayaa heli doonaan, wayna noqotay. Ciyaaryahan Anthony Martial ayaa laba gool u dhaliyey naadiga Manchester United, halka ciyaaryahan McTominay, sidoo kaleeto ciyaaryahan James iyo weliba Bruno Fernandes uu soo taabtay shabaqa. Inkastoo ognahay in Southampton ay ku ciyaareyso 10, ayaa sidoo kaleeto waxaa jiro khaladaad kale u galay ciyaaryahan ka tirsan naadiga Southampton, kaasaad moodo inuu yahay qalad inta badan ee lagu jahawareeray. Anki waxaad noqotay in aad moodo in waqti badan la eegaya VR-ka, video assistant referee, kaasaad moodo in ugu yaraan 4 daqiiqo ama ilo 5 daqiiqo ay halkaasi ku lumeen.
Ciyaaryahan ka tirsan naadiga Southampton lagu magacaabo Bednarek ayaa qalad ka galay ciyaaryahan Anthony Martial, kaas oo aad moodo in goolkaasi uu noqon lahaa gool fantastic, hase ahaatee waxaa loo dhigay United gool kulaad. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Bednarek waxaa loo taagay kaarka casaanka. Sidaana ciyaaryahan Bruno Fernandes ayaa halkaasi gool ka dhalay goolkii toddobaad, halka sidoo kale United ay sii baashaaleen, goolash kale ay sii celeen ilaa iyo goolkii sagaalaad uu soo afjaray ciyaaryahan James. United ayaa iminka waxay ku jirtaa kaalintii labaad iyagoo leh 44 dhibcood, balse City sidoo kaleet waxay leeyihiin 44, balse dhanka goolasha fayada ayaad moodaa in naadiga Manchester City uu hogaanka ku sii hayo. Waxaa sidoo kaleete ciyaarta la hadlay tababaraha kooxda kubadda cagta Southampton Ralph, isagoo la weydiiyey seed u aragtaa natiijada caawa, runtii wuxuu yidhi: "Maxaad ii weydiinaysaa? Aad ujeedaa say wax u dhaceen, natiijadan waa la socotaa, marka waa wax iska caadiya." Runtii dhanka Twitterka haddii aad eegtid, taageerayaal fara badan ee kooxda Southampton ayaa waxay dhaheen runtii uma qalmo albitran macalinka kooxda Southampton in sidaan oo dhan goolal laga dhaliyo, balse waa kubad, wax kasta waa macquul. Waxaa sidoo kaleeto la hadlay wargeeska Sky Sport tababaraha kooxda United OGS Ole Gunnar Solskjaer, isagoo sheegay in ay tahay natiijo aad iyo aad u wanaagsan, ay runtii u qalanto kooxda Manchester United inay saddex dhibcood iyo weliba clean sheet ay ka helaan garoonkooda Old Trafford. Dhan kale waxaan sidoo kaleeto eegaynaa kulamada caawa la filay in la ciyaaro ka tirsan horyaalka Premier League. Haddii aanayno kulanka ugu horreeyay wuxuu dhex maraya kooxaha Burnley iyo Manchester City 9-ka habeenimo, halka sidoo kaleete Fulham ay soo dhaweyn doonto naadiga Leicester City 9-ka habeenimo. Kulamada kaleete la filay in la ciyaaro 11-ka iyo 15 daqiiqa waa kulamadii dhex mari doono naadiga Leeds iyo Everton, halka Aston Villa ay qaabili doonto naadiga West Ham. Liverpool ayaa sidoo kaleete waxay soo dhaweyn doonaan Brighton garoonkooda Anfield. Inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Liverpool dhowr kulan oo lasoo dhaafay ay wax guula gaari waayeen, balse kulanka ugu dambeeyey ayay badiyeen. Kulanka caawa waa laga sugayaa in ay guul gaaraan. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa kulanka dalka Talyaana siba the Coppa Italia, kulankii dhexmaray naadiga Inter Milan iyo weliba naadiga kale ee Juventus. Ciyaaryahan Martinez ee ka tirsan naadiga Inter ayaa goolkii koowaad u dhalay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidoo kaleeto ciyaaryahan Ronaldo ayaa gool kulaad u dhalay kooxda kubadda cagta Juventus daqiiqadii 26aad. Waxaa sidoo kaleetay goolkii labaad Ronaldo uu dhalay daqiiqadii 35aad. Ciyaartii qaybtii hore waxay kusoo dilaatay 2-1. Qaybtii labaad ayaad moodaa in wax isbedel aysan jirin, hase haatee waxaa soo galatay kulankaasi ararkeena ciyaar Ronaldo ayaa waxaa bedel ku sameeyey tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Pirlo, kaas aad moodaa in uusan ku faraxsanayn bedelkii lagu sameeyey ciyaaryahan Ronaldo, waxaana bedel ahaan kusoo galay ciyaarta ciyaaryahan Morata. Ronaldo aad moodaa inuu aada ugu niyadjabay qaabkii loo sameeyey bedelka daqiiqadii 77aad. Pirlo ayaad moodaa inuu qaatay go-aan sax ah, hase haatee Ronaldo aad moodaa in qaybtii dambe uusan wax fursad oo sidaas u helin, aad mooda soo kaleete inuu aada u daalna, hase haatee Ronaldo ayaa arrintaasi ku noqonin mid macquula. Barnaamijkii sporteed kala socoteen ciyaaraha Latest Tube ciyaaray wanageynta.